Mahadsantiin. Maanta farxadayda lama soo koobi kara. Aad baan u faraxsanahay. Waqti badan aan maqnaay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta tolkayda dhex joogaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Midda kale, mahadda koowaad Ilaah u celinaa, midda labaad reer Ceeldaas sida maaragta walaalnimada leh isugu gurmateen, aad baas ugu mahadsantihiin, gaar ahaan hooyooyinka oo waagii li waayey bari dhexdooda aan gurigeyda ka tegin, aad baas u mahadsantihiin. Culammada annaga aad baas u mahadsantihiin, idinkana meel joogtana u soo ducoyseen. Dhalinyarta oo social media ay meel kasta nugu gartaagneed, aad baas u mahadsantihiin. Aniga maanta farxaddeyd lama soo koobi kara. Waxaydi kulli waa u mahad celin tolkayga. Wixii maaragta igu dhacay, Ilaahay dadka walaalaheen ama muslimiinta Ilaahay meeshii aan tagay Ilaahay ma geeya. Faatixada ka mara, Ilaahay meeshii anigaas geedkaaga muslimiinta Ilaahay ma geeya. Maxaa yeelay meeshaas meel nin walaal asgala ma aha. Waxaan arkayaa meeshan hadday Cumar arkaya meeshan aan ka salaamaya. Marka wallahi maanta farxadeyd lama soo koobi kara. Nin tol qaba aan saan hela, anu waa raraynaya maanta. Tolkayga, tolkaygaan ku faana, tolkayga, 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 tolkaygaan ku faanaa. Reecelaas, reecelaas, tolkayda aniga waa ku faanaa. Maasha Allah, waxaan soo liima soo bixin. Maasha Allah, farxadeyd lama soo koobi kara maanta. Midda kale, walaalayaal, wixii dhacay waa maqasheen. Aniga hadalkiin qabin Nairobi aan ku hadli. Marka haddana arrintiidaad maxkamad ay taallaa, odayaalkeenana waa ku dhex jiraan, wixii ka soo baxaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, reecelaas aad baa su mahadsantihiin. Warkayda waa soo gaabinaa. Waxaa waaye sida maaragta tolnimada leh oo maaragta ay ugu soo baxdeen oo maaragta maandho maandho nuuc kasta u hagaajiseen. Aniga wiilkiinu aan ka maqnaayanahay, haddana alxamdulilah, Ilaahay baa isoo aruuri, Ilaahay baa isoo aruuri. Aad baa su mahadsantihiin. Midda kale, ninkan walaalkay, duqa adeerkay, Mheshimiwa Aadan Keynaan, oo maaragta mar hore mar dambaba garab istaagay. Walaalayaal, ciddaan nin u maqan ma ninkaan u maqan, ciddaan ninkaana u maqan, ciddaan ninkaana u maqan talada, ciddaan ninkaana u maqan. Walaalayaal, sidii ushi loogu dhiibo maadno ugu dhiibi, ushi ha u haaya, ushi ha u haaya. Maxaa yeelay aniga hadda asaa ila socdo, shalayna asaa ii doodaay. Waxaas dhahay ilaa aan ku hubsado wiilka cidda kama heraya. Meeshan asagaa naga soo bixi, alxamdulilah. Asagaana haddana guriga ugu soo hubsaday. Aad baas u mahadsan yahay. Arrintaas arrin ay leeweyna maaha. Mheshimiwa Keynaan, hore u soco aan ku leeyahay. Arrinta arrin ay leeweyna maaha. Cumri dheero cibaadale Allah ku siiyo, cumri dheero cibaadale Allah ku siiyo. Arrinta arrin ay leeweyna maaha. Tolkayga waxaan u sheegi, ninka walaalka waxaas fahmaa markaas ciil qabta ama meel xun aastayn baas fahmaa tolkiisa waxaas yahay. Haa, tolkiisa waxaas yahay markaas baas fahmaa. Walaalayaal, aad baas u mahadsantihiin, aad baan u qiiraysanahay. Midda kale, waxaan mahad u celinay tolweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wajeer, lixda constituency Wajeer, meel kasta oo maaragta liga mudaharaaday, aad baas u mahadsantihiin. Midda kale, ilaa Mombasa, Mandera, Nairobi, meel kasta waa liga mudaharaaday. Soomaali weynta aad baas u mahadsantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta gurigaygaan joogaa. Intii aan soo maray idinkana waa ila dhibooteen, waa is mahadsantihiin. Ani reecalaaso waxaan leehe, reecalaaso waxaan leehe, muru guntiga ku jiro kuu geed ku jiro looma daadiyaal dhahay. Muraha waa haysatiin, alaa intuso. Mucushin waa keenaan, waa kan alaa intuso. Intaan ayta waxaan Facebook kusoo qorqorahaysa oo wax qorqoraysa, nin guri qabo iskaga jiro waay. Walaalkeen, adeerkeen, ceeb ma laha, ceeb ma laha, nina ceeb ma laha. Aad baad u mahadsantihiin.